Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 4ta bisha 12aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een caawa idiin haya waxaa ka mid ah: maxaad ka og tahay qorshaha Trump ee joojinta dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine, dhul in laga tanaasulo, NATOna lagu biiri waayo? Warbixin ay ka qortay wakaaladda wararka ee Reuters ayaan idinkaga hayaa sida uu Trump uu rabay inuu dagaalkaasi uu joojiyo. Amiirka waddankaasi Qatarna waxa uu leeyahay: rajo weyn ayaan ka qabnaa dagaalka waddankaasi Gaza in uu si deg dega ku dhammaan doono. Dhanka kale, waxa uu warbixin dheeraada ka sheegay sababta uu u furan yahay xafiiska Xamaas ay ku leeyihiin magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda waddankaasi Suuriya iyo dad kumanaan kun gaaraya oo guryahooda ka qaxay. Xamaas maanta fariin cad ayay soo saartay oo ku saabsan dadka ay gacanta ku hayso. Maxay tahay fariintaasi cad? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda, akhyaara, idinla wadaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso si aan saaxiibo badan uu sii gaaro. Waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo qodobka koowaade. Sida ay ku soo warramayso wakaaladda wararka ee Reuters loo yaqaano, qaar ka mida la taliyayaasha madaxweyne Trump ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha waxay kula taliyeen habka loo joojin karo dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine iyo in tanaasul lala imaan karo. Saddex ka mid a la taliyayaasha ugu waaweyn madaxweyne Trump, oo uu ku jira ergeygiisa gaarka ah ee waddankaasi Ruushka iyo Ukraine, generaalka howlgaabka ee lagu magacaabo Keith Kellogg, waxa uu leeyahay: waxyaabaha ugu horreeya aan ka fikirayna waxay tahay in loo ogolaado dhulka ay Raashiyaanka hadda haystaan inay sidaasi ku qaataan, sidoo kalentana loo ogolaado dalabkoodii ahaa in Ukraine aysan ku biiri karin gaashaanbuurta NATO. Wixii intaasi ka dambeeya, labada dhinacba waa in cadaadis la saaraa. Tusaale ahaan, haddii Kiev oo ah waddankaasi Ukraine ay diido in wadahadallada ay sidaasi ku gasho, waxaa lagu handadi doonaa in laga joojin doono mucaawanada dhinaca ciidanka ee kaga imaanaysa wadamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Dhanka kalento, haddii Putin uu diido in uu wadahadallada galo, asagana waxaa lagu handadi doonaa in la kordhin doono kaalmada dhinaca hubka iyo ciidanka iyo saanada military ee la siinayo waddankaasi Ukraine, oo Kiev ay heli doonto mucaawano hor leh, sidaasna uu Putin culays badan ku dareemi doono. Dhanka kalento, dagaalka oo socda 3 sano iyo wax ka badan ayaa madaxweyne Trump waxa uu taagan yahay in wax ka yar 24 saac uu ku joojin doono haddii loo caleema saaro xilka 20ka bisha Janaayo ee nagu soo aadan. Haddaba arrintaasi sida ay noqonaysa ilaa hadda iyo sida loo xaqiijin karo weli ma cadda. Waxaa kalentoon caddayn haddii Trump ballanqaadkani uu sameeyey uu fulin karo ama uu oofin karo iyo haddii kale, iyada oo ay arrinta aad u adag tahay, lagdankana sida loo malaynayo uu ka qoto dheer yahay. Su-aasha isweydiinta le ayaa waxay tahay: Moscow iyo Kiev diyaar ma u yihiin in dagaalka uu istaago oo ay ishor fadhiistaan? Sida lagu soo warramayo, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu wajahayaa mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu tirada badnaa ee intii dagaalka uu socday ka hor yimaada. Tusaale ahaan, ciidamadiisa waa sii yaraanayaan. Sidoo kale inta waxa uu leeyahay wax dhalinyaro ah ama rag ah ee isqora ee dagaalada safka hore ka taga. Waxaa intaasi dheer in mar walba uu dhul hor la sii waynayo. Sidaa daraaddeed, hadda wadahadallada waa u furan yahay, inuu miiska wadahadalka fadhiistana waa ogol yahay. Laakiin Zelenski weli waxa uu ku dheggan yahay in waddankiisa uu rabay inuu ku biiro gaashaanbuurta NATO. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi: dhulka waan ka tanaasuli karnaa, ugu dambaynna waxaan ku soo ceshan karnaa hab diblomaasi ah, laakiin kama tanaasuli karno in aan ku biirno gaashaanbuurta NATO. Dhanka kalenta, muxaliliin iyo mas-uuliyiin Maraykana ayaa waxay leeyihiin ilaa hadda Trump rajo badan ayuu ka qabaa Putin, wuxuuna aaminsan yahay inuu wadahadallada ogolaan doono. Laakiin dhanka kale, Putin ciidamadiisa hadda xaalad wanaagsan ayay ku sugan yihiin, marba marka ka dambaysana dhul horla ayay sii qabsanayaan, sida uu ku soo warramaya mid ka mid a muxaliliintaasi oo ka shaqeeya hay-adda loo yaqaana Carnegie ee dhinaca nabadda ka shaqaysa. Waxa uu leeyahay Putin wakhti kuma socdo, degdegna kuma jiro. Qaar ka mid a mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka waxay leeyihiin Putin.
Ilaa hadda kama tanaasulin shardiyadii uu hordhigay markii uu dagaalka bilaabanayay, taasoo ay ka mid tahay in Ukraine aysan sinaba ugu biiri karin gaashaanbuurta NATO, sidoo kaleentana inay tahay inay ka tanaasusho afar gobol oo horay uu Putin u soo saaray wareegto uu kugu soo daraya afartaasi gobol inay ka mid noqdaan dhulweynaha waddankaasi Ruushka. Shuruudaha Putin waxaa ka mid a in wax walba wadahadal lagu dhammayn karo, laakiin haddii ay diidaan ay dhinacooda diyaar u yihiin in dagaalka ay sii wadi karaan. Putin ilaa hadda waxa uu haystaa jasiiradda lagu magacaabo Crimea oo gebigeedaba uu wada qabsaday sanadkii 2014-kii. Sidoo kale 80% waxa uu haystaa aagga loo yaqaano Donbass oo ay ku jiraan labada aag ee la kala yidhaahdo Donetsk iyo Lugansk. Waxaa intaasi dheer in 70% uu haysta aagga Zaporozhye iyo Kherson oo ciidamada Raashiyaanka ay ka talinayaan. Aagaga kale ee ciidamada Raashiyaanka hadda ay ka taliyaan waxaa ka mid a Mykolaiv iyo Kharkiv oo dhammaantood ama intooda badan ay gacanta ku haystaan. Haddaba sida ay u eg tahay, waxay u eg tahay in waddankaasi Ukraine ugu dambeyn uu ogolaan doono dhulkaasi inuu ka tanaasulo, sidoo kale intana uu ogolaan doono inuu gaashaanbuurta NATO uusan ku biirin, maadaama ay tahay rabitaanka Trump iyo Putin. Waxayna u eg tahay in si kafool kafoola ay qasab noqon doonto in ay wada fadhiistaan Trump, Putin iyo Zelenski, halkaasna loogu sheegi doono Zelenski inuu ka tanaasulo dhulkiisa iyo ka mid ahaanshaha gaashaanbuurta NATO ama ku biiritaankeeda. 3 sano oo dagaala kadib, dhul la'aan iyo gaashaanbuurta NATO uusan ku biirin ayuu isku darsan doonaa, iyo dhimashada oo tiro beeshay iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee waddankaasi Ukraine oo qaarkood loo celiyey qarniyadii dhexe. Haddii aan aadna dhinacaas iyo waddankaasi Qatar, amiirka waddankaasi Qatar, Amiir Tamiim, oo maanta u warramayey telefishinka loo yaqaanay Sky News, ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan rajo wanaagsan ka qabaa in wadahadallada ay natiijo fiican ku dhammaan karaan." Waxa uu yidhi: "Waxaan rajo wanaagsan ka qabaa in wadahadallada u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas hadda ay meel wanaagsan marayaan, inta horentana la isaga soo dhowaaday. Waxa keliya ee harsanna ay tahay in qalinka lagu duugo sidii xabadda ay u istaagi lahayd." Mar uu ka warramayay sababta uu u furan yahay xafiiska ee Xamaas ku dhex leedahay magaalada Dooxa, oo warar soo baxay isbuucyada hore ay sheegayeen inay suuragal tahay in la xiro, ayaa waxa uu yidhi: "Xafiiskaasi waxa uu u furan yahay dalab nooga yimid Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta. Xafiiskaasi waxa uu fududeeyaa wadahadallada lagula jira Xamaas, oo haddii xafiiskaasi la xiro waa adkaan doontaa in Xamaas lala hadlo, sidii xafiiskii Taalibaan ee magaalada Dooxa uu u furnaa, islamarkaana Maraykanka ay kala hadli jireen Taalibaaniyiinta. Sidaasi si lamida ayuu xafiiskani u furan yahay," ayuu yidhi, wuxuuna fududeeyaa wadahadalka dhex maraya Xamaas iyo Israa'iiliyiinta. Amiirka Qatar bin Tamiim waxa uu leeyahay Trump waxa uu rabaa in uu dagaal ka istaago ka hor inta uusan Aqalka Cad imaanin, waana midda keenaysaa in hadda rajo badan laga qabo in dagaalku uu istaagi karo si lamida sidii uu u istaagay dagaalka waddankaasi Lubnaan, inkastoo meelaha qaar ay turtuurmo badan ka socoto. Dhinacaas iyo haddii aan aadno dagaalka ka socda waddankaasi Suuriya, dagaalka ka socda waddankaasi Suuriya, maanta dagaallo waaweyn ayaa waxay ka dhaceen aagga magaalada Xama. Dagaaladaasi waxay marba marka ka dambaysa keenayaan in ciidamada Suuriyaanku dhul horle laga sii qabsanayo. 115,000 oo qof ayaa ka qaxay ilaa hadda dagaalada. Mucaaradku waxay leeyihiin hadafkeenna ugu weyn hadda waxay tahay sidii aan u qabsan lahayn magaalada Xama oo aan gaabiga ku hayno. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen 24-ka saaci soo socda waxaa suuragal ah inaan magaaladaasi geli karno, inkasta oo horumaradooda ay istaajinayaan duqaymo dhinaca cirka ah oo ay samaynayaan ciidamada waddankaasi Ruushka iyo kuwa waddankaasi Suuriya. Dhanka kalenta, Xamaas maanta fariin cada ayay soo saartay. Xamaas waxay leedahay: "Waxaan helay warar sheegaya in ciidamada Israa'iiliyiinta ay isku dayayaan in ay weeraraan goobaha ay ku sugan yihiin dadka la haystayaasha ee gacanta aan ku hayna ee Israa'iiliyiinta u badan. Haddaba waxaan rabnaa in aan warbixinteenna ku sheegno ama fariinteenna cad aan kusoo gudbinno, haddiina lala soo weeraro oo goobahaasi lasoo weeraro, wax walba waa dhammaanayaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay waxaan dili doonaa ama aan ka takhallusi doonaa dadka aan gacanta ku hayno. Sidaa daraaddeed waa inaysan ciidamada Israa'iiliyiinta isku dayin haba yaraatee inay weeraro geystaan." Bishii Juun ayay ahayd markii aagga magaalada Gaza ay ciidamada Israa'iiliyiinta isku dayeen in ay lix qofood Oo Israa'iiliyiina oo ay Xamaas gacanta ku haysay in ay xoog ku soo furtaan, taasoo natiijada ka dhalatay ay noqotay in lixdii qofoodba ay dhinteen. Sida muuqata, dagaalyahanada Xamaas waxaa lagu siiyey amar haddii ay dareemaan culays iyo in farahooda laga maroojin rabo dadkaasi maxaabiista inay toogan karaan ama ay dili karaan si wax walba ay u dhammaadaan. Xamaas waxa ay tiri dhibka halkaasi ka imaado cidda la weydiinaya waxa uu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isaga ayaana ka jawaabaya sababtuu weerarkaasi u geystay. Dadkani habka keliya ay ku bixi karaan waa wadahadal. Wixii intaasi ka soo hara waxay noqonaysaa in dhimasho ay sababi karto, Netanyahuna uu natiijadaasi kama dambaysa u qaadan doono. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, sidee ayaa lagu ogaan karaa dadkaasi goobta ay joogaan? Xamaasse maxay tahay culayska ay xilligaani dareemayso? Intaba waxay noqon karaan warar dhinaca mukhaabaraadka ah oo Xamaas ay helayso in weeraro xilli walba ay dhici karaan, jawaabtana ay noqon doonto dhiig horla oo sii daata iyo dhimashada oo sii badata. Dadka reer Israa'iil qaar ka mida ayaa hadda waxa ay culays saarayaan Netanyahu oo waxay leeyihiin mar walba oo culays militari aad sii saarta Xamaasiyiinta, dhanka kale waxa ay keenaysaa in dhimashada dadka la haystayaasha ay sii dedejin doonto, iyada oo maalinimadii Isniinta ahayd daraad ayn ka soo gudubnay ay Xamaas sheegtay in 30 ka mida dadka ay gacanta ku hayso ay ku dhinteen duqaymaha ay ciidamada Israa'iiliyiinta ka geysanayaan magaalada Gaza, taasi oo culays horla ku sii samaysay Netanyahu iyo kooxdiisa oo hadda culays intii hore ka badan wajahaya. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyey qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno, sidaasiyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.